Waxay ahayd maalin Jimcaha, taariikhduna ay ku beegnayd 11-kii bishii saddexaad ee sannadkii 2011-kii. Goortu waxay ahayd xilli duhur oo ay saacaddu ku beegnayd 2:46 PM. Intaa ka hor jawigu wuxuu ahaa mid iska caadiya oo ay dadku danahooda iska wataan, balse hal mar ayay dadku dareemeen in dhulka uu ruxmayo. Balse ruxmashadaasi ma aanay ahayn mid caadiya ee waxa uu ahaa dhulgariir awooddiisa lagu qiyaasay 9 magnitude, waana mid ka mid ah dhulgariiradii ugu xoogga weynaa taariikhda caalamka. Dhulgariirkan ayaa ka dhacay gunta hoose ee badweynta Baasifiga, meel 130 kilomitir dhanka bari kaga beegan xeebaha Sendai ee dalka Jabaan. Sikima gudahood badda ayaa aad kor ugu kacday oo bilowday inay si xawliya ku socoto, wax walba oo horteeda yaalana ay dusha ka marto. Maraakiibta ayay sidii bombalayaasha ay ciyaalku ku ciyaaraan bannaanka u soo tuurtay. Magaalooyin dhan ayaa daqiiqado gudaheed ku baaba'ay, badduna sida ay kor ugu kacday awgeed waxay u ekaatay sidii derbi weyn oo biyo ka samaysan. Dhulka ayaa si aad u weyn u dillaacay, waxaana ka soo baxayay guux ama dhawaaq aad u daran oo la moodo sidii onkodkii oo kale. Magaalooyinka Jabaan oo dhanna waxaa ka bilowday in dhulku uu si weyn u gilgisho. Dhismayaashu gebi ahaanba waa ay ruxmiyeen, laamiyadu waa ay dildilaaceen, dhulkuna waxa uu u kala jeexmay sida dharka oo kale. Keliya muddo 6 daqiiqa oo uu socday dhulgariirkani waxa uu sababay dhimashada ku dhowaad 20,000 oo qof iyo dhaawaca 6,000 oo kale, halka 2,500 oo qof dad ka badanna nolol iyo geeri lagu waayey, iyo sidoo kale khasaaraha tobannaan bilyan oo dollar oo hantiya. Intaasi oo dhammina keliya waxay ahayd bilowga musiibada, sababtoo ah meel ka baxsan buuqaasi oo dhan, xarun tamar dhaliya nukliyar oo ku taallay xeebta Fukushima ee dalka Jabaan waxaa ka dhici doona musiibo aad u weyn, taasi oo dhowr iyo toban sano kadib weli caalamku aanu ilaawin halaaggii ka dhacay halkaasi. Waxay ahayd musiibo ku bilaabatay dhulgariir, balse aanan ku dhammaanin halkaasi. Mawduuceennan maanta waxaynu kaga warrami doonnaa musiibadii nukliyarka Fukushima iyo maalintii tiknolojiyadda aadanuhu ay martay imtixaankeedii ugu adkaa, balse ay sida aadka ugu xun ugu fashilantay. Si aad u fahanto wixii dhacay 2011-kii, aynu marka hore isla ogaano xiriirka ka dhexeeyay Jabaan iyo nukliyarka. Ma jira caalamka dal uga khibrad badan nukliyarka dalka Jabaan, sababtoo ah waa dalka keliya ee si toosa loogu adeegsado hubkaasi xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, ayna kuga geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 200,000 oo qof, halka magaalooyin dhanna ay gebi ahaanba dhulka la sinmeen. Balse tobannaan sano kadib, awooddaasi baaba daran u geysatay Jabaan ayay samaysteen Jabaaniisku, laakiin ma ahan hub ahaan ee waxay u samaysteen inay uga faa'iidaystaan dhinaca horumarka oo ay koronto ka dhaliyaan tamarta nukliyarka. Xilligii ay Jabaan ka soo kabsanaysay burburkii dagaalkii labaad ee adduunka, waxa ay baahida ugu weyn u qabtay waxa uu ahaa tamar ama koronto. Dalkani waa dal aan khayraad badan lahayn, sidoo kalena qiimaha shidaalku waa mid aad u qaaliya. Xalka ugu fiicanna waxa uu noqday tamarta nukliyarka, taasi oo ah mid nadiif oo aan hawada qaac iyo wasakh ku sii deynayn, sidoo kalena awood badan, haddana casriya. Jabaanna waxaa barnaamijkan ka caawiyey Maraykanka, waxayna ka faa'iidaysteen mashruucii Maraykanka ee Atoms for Peace, oo ahaa mashruuc tamarta nukliyarka looga faa'iidaysanaya dhanka nabadda iyo horumarka. Jabaanna waxay bilowday inay tamardhaliyayaal nukliyar ka dhisto xeebaha dalkaasi. Sannadihii laba kumeyadii, Jabaan waxay noqotay dalka saddexaad ee soo saara tamarta nukliyarka ee ugu badan caalamka. Xarunta aynu maanta ka warramayno ee Fukushima Daiichi Nuclear Power Plant waxaa mas'uul ka ahaa oo maamulayay shirkadda Tokyo Electric Power Company oo loo soo gaabiyo TEPCO. Tamardhalyahanina waxa uu ahaa mid ka mida kuwa ugu muhiimsan dalkaasi, waxuuna ka koobnaa ilaa iyo lix bacrimiye nukliyar. Injineeradu waxay ku faaneen in xaruntani ay xamili karto musiibo walba oo dabiiciya oo soo food saarta, sida dhulgariirada, sunaamiga iyo xataa haddii ay ciladi ku timaado korontada. Dhammaan sistamyaduna waxay lahaayeen backup ama sistamyo u diyaaraa inay beddelaan haddii ay ciladi ku timaado. Jabaaniiskuna waxay rumaysnaayeen in safety-ga iyo badqabka xarumahani ay gaarsiiyeen halkii ugu sarraysay oo aanay jirin dhibaato ku iman karta. Balse kalsoonidaasi xaddhaafka waxaa ku hoos dhuumanayay galdaloolooyin ay lahaayeen xarumahani, kuwaasi oo si weyn u soo muuqday galabkii 11-kii Maajo, oo ahayd goor ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo aan arrinka waxba laga qaban karin. 2:46 galabnimo maalinkii 11-kii Maajo ee sannadkii 2011-kii, isla markiiba qalabka dareema dhulgariirka ee xarunta Fukushima ayaa dhulgariirka dareemay, waxayna qaylo ka bilaabatay sistamyada emergency-ga ee xarunta. Isla markiiba bacrimiyayaashii nukliyarka ee xarunta ayaa si otomaatiga isu damiyey. Howlwadeennadii xaruntuna waxay bilaabeen in bacrimiyayaasha ay geliyaan biraha loo yaqaano control rodska, kuwaasi oo hoos u dhigaya falgalka ay samaynaysa maadada uraniumka ee ku jirta bacrimiyayaashaasi. Waxaana sidaasi ku istaagay falgalkii uraniumka, wax walbana waxay u ekaayeen in sidii loogu talagalay ay u shaqaynayaan. Muddo koobanna injineeradu waxay rumaysteen inay ka badbaadeen khatar weyn.
Balse waxaanay ogeyn ayaa ah in musiibada dhabtahi ay iyaga ku soo fool leedahay oo ay xaggooda u soo socoto, weliba si degdega oo aan sanqar iyo digniin lahayn. 3:27 oo ku beegan 41 daqiiqo kadib xilliguu dhulgariirku bilowday, badda ayaa soo fatahday, waxaana dhacay sunaami weyn. Badduna waxay kor u kacday ilaa iyo 15 mitir, waxayna u ekaatay sidii derbi weyn oo biyo ka samaysan. Derbigaasi biyaha ayaana ku fatahay xeebaha waqooyi bari ee dalkaasi Jabaan. Xaafado iyo magaalooyin dhan ayaa sikimo gudahood ku qarsoomay. Baabuurta ayaana badda u dul sabeeyey sidii caleenta oo kale. Biyihii baddu isla markiiba waxay ka soo boodeen derbigii dheeraa ee ku hareeraysnaa tamar dhaliyaha Fukushima, oo dherarkiisa lagu qiyaaso ilaa iyo 5.7 mitir ama 19 fiid. Hirarkii xoogga weynaa ee badduna waxay burburiyeen tuubooyinkii biyaha badda ee qaboojin jiray bacrimiyayaasha. Biyo sidii daadka oo kale ayaana galay qaybta hoose ee dhismayaashii tamar dhaliyaha ama basementiga, oo ah dhisme dhulka hoostiisa, halkaasi ay ku keydsanayeen jenaraytarro ama matooro naafta ku shaqeeya oo backup ama keyda, kuwaasi oo loogu talagalay in loo adeegsado nidaamka qaboojiye bacrimiyayaasha nukliyeerka haddii ay korontada nukliyeerku istaagto. Isla markii ay biyuhu galeen dhismayaashii hoose, matooradii halkaasi yaallay waa ay qarqoomeen, korontadiina waa ay go'day. Sidaan hore kuugu soo sheegay, bacrimiyaashu si otomaatig ayay isu damiyeen, balse dhibaatada jirta waxay ahayd inuu weli sii jiro kulaylkii ka dhashay falgalkii ay samaynaysay maadada yuraniyamka, kulaylkaasina uu yahay weliba mid aad iyo aad u daran. Maadaama ay koronto la'aani dhacday, waxaa istaagay dhammaan nidaamkii qaboojinayay bacrimiyayaasha. Gudaha qolka laga maamulo tamar dhaliyaha waxaa qaylinayay qalabka digniinta. Dhammaan leerarkii xarunta waa ay dameen, shaashadihii oo dhanna shaqada ayay joojiyeen. Shaqaaluhuna ma aanay arkaynin oo awoodu ma aanay lahayn inay ogaadaan waxa ka socda gudaha bacrimiyayaasha. Dhacdadii ku bilaabatay musiibada dabiiciga ah ee dhulgariirka iyo sunaamigu waxay isu beddeshay musiibo kale oo weyn oo ah musiibo nukliyar. Saacado kooban markii la joogay, heerkulka bacrimiyihii koowaad, oo ah mid ka mid a lixda bacrimiye ee xarunta, ayaa aad kor ugu kacay. Biraha la yidhaahdo fuel rods oo markii hore biyo qabow ku dhex jiray ayaa bannaanka u soo baxay oo ay hawadu ku neefsatay. Maadada zirconiumka ee ku daharnayd birahan ayaa la falgashay hawada iyo uumiga uu keenay kulaylku, waxaana halkaasi ka samaysmay gaaska loo yaqaano hydrogen gas, oo ah mid aad u halis badan oo keeni kara qarax weyn. Cadaadis iyo cabur aad u badan ayaana ka dhashay gudaha bacrimiyihii koowaad, maadaama ay ku jireen hawo kulul iyo sidoo kale uumi aad u tiro badan. Howlwadeennadu waxay isku dayeen inay caburkaasi ka saaraan bacrimiyaha, waxayna isku dayeen inay fureen kaagga ama valveska tuubooyinka soo gala bacrimiyaha, balse nasiib darru way u furmi waayeen maadaama aanay koronto jirin. Maalinkii xigay ee Sabtida 12-kii Maajo, 3:36 oo galabnimo, waxaa qarxay bacrimiyihii koowaad ee xaruntii Fukushima. Isla markiiba qiiq aad u weyn oo sida daruurta u cad ayaa cirka isku shareeray. Qaraxanina waxa uu sababay in derbiyadii iyo saqafkii sare ee bacrimiyuhu ay qarxaan, jajabkoodiina uu dhinac walba u duulo sidii roobkuna uu dhulka ugu soo do'o. Qaraxa xaruntanina waxa uu dhacay iyada oo dadku ay si live uga daawanayaan tiifiyada. Labadii maalmood ee xigay, si la mida sidii hore, bacrimiyayaashii saddexaad iyo kii afraad ayaa iyaguna qarxay, kuwaasi oo hawada geliyey xaddi aad u badan oo shucaaca halista ee nukliyarka. Howlwadeennadii ku haray xarunta, arrintani waxay ku ahayd mid cadaab ah, sababtoo ah waxaa isugu darsamay shucaaca halista ee nukliyarka, mugdi, dab iyo sidoo kale cabsi. Howlwadeennadii ka shaqaynayay xaruntan ayay tiradoodu ahayd ilaa iyo 800 oo qof, balse maalinkii 15-kii bisha, shirkaddii maamulaysa xarunta ee TEPCO ayaa ka saartay meesha dhammaan shaqaalaha aan sida aadkaa loogu baahnayn, waxaana goobta ku soo haray ilaa iyo 50 howlwadeen oo isugu jiray injineero, dabdamiyayaal iyo sidoo kale ciidan. Saxaafadda ayaana bilowday inay ugu yeeraan naanaysta ah 50-kii Fukushima. Howlwadeennadani waxay ogaayeen in daqiiqad walba ay sii joogaan xarunta ay sii siyaadaysa halistu, naftooduna ay khatar sii gelayso, balse waxay doorteen inay joogaan oo ay Jabaan iyo caalamkaba ay ka badbaadiyaan musiibadaasi nukliyar. Daawada, aan ku weydiiye, ma joogi lahayd xaruntan oo kale adigoo og in daqiiqad walba aad naftaada waayi karto, neef walba oo aad neefsatana ay noqon karto taadii ugu dambaysay? Howlwadeennadu waxay xirteen dhar aad u culus iyo sidoo kale maaskiyo ka celinaya inay ku neefsadaan shucaaca halista. Sidoo kale ruuxdoodu waxay ahayd mid ku labisan karti u adag sida birta oo kale. Waxay bilaabeen in si gacanka qabasho ay biyaha badda ugu soo xiriiriyaan xarunta, maadaama qalabkii otomaatiga ahaa uu koronto la'aan u damay. Waxayna bilaabeen inay isticmaalaan matoorada yaryar ee dabdamiska, iyagoo tuubooyin biyo ah ka soo xiriiriyey badda si ay ugu qaboojiyaan kuleylka xaddhaafka ee bacrimiyayaasha. Maamulihii xaruntan Fukushima ee Masao Yoshida waxa uu diiday inuu ka tago goobta, Waana ninka amray howlwadannada kale inay biyaha badda soo xidhiiriyaan. Balse Yoshida wuxuu amar uga yimi madaxda ka sarraysa, isagoo lagu amray inay joojiyaan biyaha badda ay ku shubayaan bacrimiyayaasha, maadaama ay macquul tahay inay biyaha baddu daxal ku sameeyaan bacrimiyayaasha, halkaasina ay dhibaato kale oo weyni ka dhalato. Balse amarkaasi waa uu diiday, maadaama uu ogaa in middani ay tahay xalka keliya ay samayn karaan. Howlwadeennadaasi qaarkood nolol kagama aanay soo bixin xarunta, qaar kalena inta ka dhiman noloshooda waxay la nool yihiin saamayntii uu jirkooda u geystay shucaaca halista ee nukliyarka. Balse go'aanka nafurnimada ay sameeyeen waxa uu dalkaasi Jabaan ka badbaadiyey in ku dhowaad kala bar dalkaasi uu lamadegaan noqdo. Howlwadeennadani ma aanay ahayn sida halyeeyada aynu filmaanta ka aragno ee superheroeska, balse waxay ahaayeen rag caadiya oo farsamo yaqaano, injineero, nadiifiyayaal iyo sidoo kale waardiyayaal isugu jira, kuwaasi oo sumad u noqday adkaysiga iyo kartida. Dhacdadani caalamka waxay ku noqotay mid shooga, waxaana xasuusaha dadka dib ugu soo maaxday dhacdadii tan la midka ahayd ee Chernobyl. Isla markiiba cabsi xoog leh ayaa soo food saartay dalalka Aasiya, maadaama ay ka heleen hawada iyo badda qaybo ka mid ah shucaacii nukliyarka ee ka soo baxay xarunta Fukushima. Dalalka qaar ee caalamka ayaana mamnuucay inay wax ka soo dhoofsadaan dalkaasi Jabaan. Dowladda Jabaan ayaana markeedii ugu horreysay taariikhda ku dhawaaqday xaalad degdega oo nukliyar, iyadoo oo daadguraysay dad ka badan 150,000 oo qof. In ka badan 470,000 oo qof wadar ahaan ayaa ku barakacay dhacdadani, kuwaasi oo in badan oo ka mid ahi aanay dib ugu laaban guryahoodii. Nadiifinta shucaacii nukliyarku waa mid ilaa iyo maanta socda ku dhowaad 15 sano kadib. Sida ay khubaradu sheegeen, nadiifintani waa mid sii socon karta ilaa iyo 20 sano oo soo aadan, oo waxaa lagu qiyaasaa inay socon karto ilaa iyo 2040-ka ilaa 2050-ka. Waxaana lagu qiyaasaa inay ku baxaysa nadiifintaasi adduun lacageedoo gaaraya ilaa iyo 200 oo bilyan oo dollar. Waxaana la nadiifinayaa dhammaan meelihii uu gaaray shucaaca nukliyarku, sida ciidda, dhirta, biyaha, xeebaha iyo wixii la mida. Xilligan aynu joogno, Fukushima waa sida dhaawac aan weli bogsan oo kale. Tuulooyinka iyo magaalooyinka ku hareeraysan xaruntanina waxa ay noqdeen kuwo lama degaana oo laga guuray. Baaritaanno la sameeyey waxaa lagu ogaaday in dhibaatadani ay ahayd mid laga baaqsan karay, oo shirkadda TEPCO ay iska indhatirtay digniino hore loogu soo jeediyey. Sunaamigan ka hor, khubarada ayaa u sheegtay shirkadda TEPCO in derbiyada tamar dhaliyahani ay yihiin kuwo gaaban, oo haddii sunaami weyn uu dhaco ay biyuhu ka soo boodi karaan. Balse shirkaddu ay ka dhiga adeegtay inay maqasho hadalka khuburadan, iyadoo eegaysa dhaqaalaha kaga bixi kara dib u habaynta mashruucani. Sidoo kale, matooradii backupka ahaa ama kaydka ahaa waxay dhigeen dhulka hoostiisa, iyadoo la rabay inay dhigaan meel sare oo aan biyuhu gaari karin. Mashruucii nukliyarka Jabaan oo mar ahaa mid aad u calan walaynaya ayaa gebi ahaanba la istaajiyey. Musiibadani kadib, 54 tamar dhaliyo uu dalkaasi lahaa maanta wax yar ayaa ka haray, intii kalena waa la demiyey. Jabaanna waxay dib ugu laabatay isticmaalka shidaalka. Inkasta oo dadka sida tooska ugu geeriyooday qaraxa xaruntan iyo shucaacii ka soo baxay ay yaraayeen, haddana waa mid halis badan oo caafimaad u geysata dad badan, sidoo kalena burbur dhaqaale oo aad u ballaaran gelisay dalkaasi, maadaama magaalooyin dhan looga guuray arrinkani dartiis. Haddii aanay ahaan lahayn howlwadanadii geesiyaasha ah ee xaruntan, ilaa kala bar dalkaasi waxuu noqon lahaa mid laga guuro oo lama degaana. Dhanka kale, stresska, buuqa iyo dhibaatooyinka kale ee uu shucaacani keenay waxaa la sheegaa inay u geeriyoodeen ilaa iyo 2,000 oo qof dad ka badan. Ugu dambayntii, dhacdadani waxay ahayd mid tijaabo iyo imtixaan u noqotay tiknolojiyadda aadanaha, taasi oo ina tusinaysa si walba uu aadanuhu isu cajabiyo uu isu diyaariyo in marnaba aanu aadanuhu kaamil ahayn. Sidoo kalena waxaynu ka baran karnaa dhacdadan haddii aad khaladaadka ugu yaryar aad iska indhatirto inay keeni karaan khasaaraha ugu ballaaran. Ugu dambayntii, fikirkaaga ku saabsan mawduucan commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad halkan la soo gaartay. Fadlan ha ilaawin inaad like saarta muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.